Waa go'aan wareegta wasiirkuna soo saaray, runtii wasaaraddu gaadhay weyaan. Top 10-ka, ardayda 10-ka u sarreysa oo lagu dhawaaqi jiray, sanadkan markaa waa la joojiyey. Micnaheedu maaha ardayga dee kaalintiisii baa la xaqiraya ama la yasaya maaha. Arday kasta kaalintuu keenay si ay u kala sarreeyeen bay u kala qornaanaysaa. Goobahooda iskuuladana waa lagu dhejin doonaa. Laakiin tan la qiimeynaya anagoo wasaaradda culays ka saarna waxa weeyaan, yacni averageka waxa la ama celceliska iskuulka ama iskuul ka mid ah iskuullada Somaliland, celcelis ahaan imise arday baa A keenay, imise arday baa B keenay, taasaa markaa la qiimeyn doonaa, oo ah markaa in tayada iskuulka o dhan la eego. Halkii awal 10-ka u sarreeya ardaygun la eegi jiray, waxyaalaha soo baxay waxaa ka mid ah markaa in iskuullada qaar, kastoo iskuullada aan isku mid, laakiin iskuullada qaar inay 10-ka arday culays saareen baa ayaa xal noocaasa soo baxday. Taas marka waxay dhibaato ku keenaysaa waxbarashadii tayadeena, runtii dhibaato ku keenaysaa. Waxaan u baahannahay ardaydoo dhan, ama iskuulka dowladda ha dhigtaan ama ka gaarka ha dhigtaan, inay ardaydoo dhan, ardayda iskuulka dhigatoo dhami, ay markaa ay tacliin wanaagsan oo tayo leh helaan si ay darajo sare wada galaan. Marka sababtaasa markaa go'aanka loo qaatay, laakiin ma aha in aan la sheegin, ma si ay u kala sarreeyeen waa u kala sarreynayaan, waana la soo dhejin doonaa iskuullada iyo goobaha waxbarashadana way ku dheganaan doonaan. Ardayga Somaliland u sarreeyey iyo ardayga dugsiga u sarreeyena waa la arki doonaa. Laakiin sanadkan waxaa soo kordha la isbarbar dhigi doonaa dugsiyada sida tayada waxbarashadu markaa u kala duwan tahay, si loo ogaado dugsigaa inta ardayga baastay iyo inta ardayga runtii markaa aan gaadhin darajadii ka soo baxday runtii ee sanadkan qalin jebisay, in aanu u isticmaalno markaa in imtixaanka ilaaladiisa ka qayb qaataan. Ujeeddaduna tahay markaa maadaama yihiin dad wadaniyaddii la soo baray, dad markaa wadan jecel ku jiro, waxaan bidaynaa markaa inay cadaaladda iyo imtixaanka ilaalintiisa runtii ka qayb qaadan doonaan. Sanadkanna intaasaa cusub, waxaana rajeynaa markaa in iyaguna role model u noqon doonaan ilaalinta imtixaanka, oo ah runtii mas'uuliyad aad iyo aad u culus, oo ah markaa qarankii oo dhan markaa ilaalintiisa.